Ilaahi subxaana wa tacaala waa xarimay dadka nasabkoodii la dhaleeceeyo, waxa laga sheego, la aflagaadeeyo waa xaaraam, xantu waa xaaraan, isku dirku waa xaaraam, intaasoo dhan waa xaaraam. Ilaahay wuuri subxaanahu wa tacaala: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Kuwa dhibayo ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah bigayri maktasabuu, iyagoo waxba kasbanin, waxba ku sameynin, waxba ku halaynin, faqad ixtamalu, waxay xumbaarteen buhtaanan, been abuurasho, wa ithman mubiinan, iyo dembi cad. Waa xaaraam qofka la afgaaday, waa xaaraam laxantu, waa xaaraam. Walaalayaal, intaasoo dhan waxay keenaysa qofka inuu ku socdo wadda xun oo qaldan, u jiirayso inuu naar u galo, naar. Qaala Allahu jala jalaaluh: hamaazin mashay binamiim. Mid socod badan weeye dad isku dirka, mid xam badan, u socod badan dad inuu kala geeyo, isku diro. Walaalayaal, dadka la isku diro, la isu geeyo, la dhaleecayo, waxa laga sheego waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka khaatimadiisa halayn karo. Walaalayaal, saa daraaddeeda nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu soo maray laba qabri. Markaas wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, wax loo cadaabi maayo markii dadka xaggooda loo eego. Markaasu wuxuu yidhi midkood wuxuu ahaa fa kaana yamshi binamiima, midkood wuxuu socon jiray dad kala geentoodii, dadkana isku diro. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu jannata namaamun, janno ma galayo qofka dadka isku dirdirayo, dirdiraala ah, war kala qaadayo. Midda kale, qofka muslimka cirdigiisa la ilaaliyo waa waajib qof kasta oo saaran. Qofka muslimka cirdigiisa ilaali. Adiga waxaad doonaysa in la ilaaliyo cirdigaagii, sharaftaadii. Walaalayaal, nabigana Muxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta waxaa weeye qofka muslimiinta badbaadinayo carabkiisa iyo gacmihiisa. Dadka maanta bulshada ba dadka qaar waxaa jiro oo culimanimo sheegan, culimanimo isku tilmaamayo, balse iyaga aflagaada la horeeya. Qofkan wax ka sheeg, hiblaayo wax ka sheeg, qof wax ka sheeg sameynayo, iyagoo ku ciyaarayo culimadii magacoodii iyo sharaftoodii. Taasna waa qalad, waana dembi ku tahay, walaalayaal. Sidaa daraaddeeda qof kasta muslim waxaasaan iska ilaaliyo. Qofka muslimka la aflagaadiyo, wax laga sheego, waxaa lagu mudaystaa faasiqnimo. Walaalayaal, faasiqnimo wey inaad wax aflagaadaysid, dhaleecaysid, durtid, waa faasiqnimo. Nabigana Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qofka muslimka la aflagaadeeyo, la caayo, faasiqnimo wey, faasiqnimo. Dhacdo Allah laga baxo. Wa qitaalu kufrun, dilkiisna waa gaalnimo wey. Bal marka Soomaalida maanta badigood waa faasiqiin baanu dhihi karnaa Soomaalida maanta, walaalayaal. Maxaa yeelay waxaynu arkayn aflagaadada socoto, qof waxba ku samaynin, wax ku haysanin, lacag kaama rabo, wax kaama rabo, haad u haystaa mar muslimiinta. Taa iyada waa in laga taxadaraa. Dadka mar waliba la horeeyo carabkoodii, walaalayaal, kuwaas naar bay u socdaan, naar. Walaalayaal, haddaad carabkaaga hagaajisid, walaalayaal, jannaad gelaysa, janno. Nabigana Muxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: yaa i ballan qaadaya laba arrin hagaajinayo oo ay tahay carabkiisa iyo farjigiisa? Yaa damaanad qaadi karayo carabkiisa ilaalin karayo, xuma ka sheegaynin, muslimiinta dhaleecaynaynin, iyo farjigiisa ilaalin karaya? Aan janno u ballan qaada, buu yidhi sala Allahu calayhi wasallam. Wala fiirs carabka meeshuu gaarisan yahay. Qof carabkiisa xakameeyo inuu janno helayo, qofkii carabkiisan xakameyn weeyo inuu naar galayo, naar. Bilcaks, nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, waxaa la soo rasuul Ilaahiyow, dadka ugu badan ee naarta gelaya maxay ku gelayaan? Markaasu wuxuu yidhi subanaha sala Allahu calayhi wasalam: alfamu walfarj. Wuxuu yidhi carabka, wuu yidhi carabka iyo xibinka taranka farjiga, labadaasaa ugu badan dadka inay naarta ku habsaamaan.
Maanta Soomaali badan waxay ku socotaa waddadaas wey inay halaagsamaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Hadday nahay ducaadii dhalinyarada, hadday nahay, waxaan leenahay Soomaalihay, meel kasta aad joogtaanna iska daaya qabyaaladda, iska daaya wax ka sheega, iska daaya qof walaalkaaga muslimka in aad wax ka sheegtid. Haddaad wax ka sheegtid, iimaankaaga ma dhammaystirna walaalayaal, iimaankaaga ma dhammaystirmin. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Allah rumaysan, maalinta aakhir rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ka yidhaahdo, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, haska aamuso, haska aamuso. Kelimada aad ku dhawaaqaysid xaggaaga garbaha waxa saaran waa laba malag wey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimadahay baa la qoraya, waxaa ku dul saar laba malag weeye. Maalinka aad qaangaartay ilaa yowmina haada waa ku socota qalankaagay, shar iyo khayr waxaad samaysid wey. Ikhwaani fillah, marka Ilaah subxaana wa tacaala ha in waafajiyo dadka muslimiinta. Fariintan sii shargaray, like shaara, like iyo share la saaro, dad badan hala gaarsiiyo. Maxaa yeelay waa kelimad difaac u tahay qof kasta oo nasabkiisa laga xadgudbay, waa difaac qof kasta cirdigiisa laga xadgudbay, waa difaac qof kasta dhibaatada loo geystay cirdigiisa, sharaftiisa hoos ku dhac lagu geystay ay difaac u tahay. Midda kale waxay waano u tahay qofka xumaha sameynayo, dad wax ka sheegayno, waxay u tahay waano bay u tahay. Insha Allahu taala fariintan ha la gaarsiiyo bulsho weyn meel kasta oo joogan. Jazaakum Allah khayr. Waa anigoo ah Daaya Cabaas idinkala soo xiriirayo Durdur Media.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.